Mawduuceennan galabnimo, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadanayaa arrimo khuseeya amniga iyo xasilloonida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakhtigan sidoo kale dagaalada lagu soo qaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan diyaarka ah iyo jihooyinka ay inagaga kala imanayaan. Mawduuceennan galabnimo waxaa ku jira taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti oo la kulmay ee ninka sheegta hoggaamiyaha Awdal State, iyo sidoo kale markabkii hubka siday ee Turkigu sheegtay ee Puntland lagu qabtay oo Jabuuti yimi, taasoo u eg dhaqdhaqaaq dhinaca galbeedka Somaliland lagaga soo wado dagaal dhinaca Jabuuti inagaga iman doona, iyo kulankii Weber iyo safaaradda Turkiga iyo wasiirka difaaca ee Muqdisho. Arrimahaasoo dhan ayaa iminka dhigan inagaga soo jihaysan dhinaca iyo Jabuuti. Waa qodobka koowaad ee amniga iyo xasilloonideenna Jamhuuriyadda Somaliland la doonaya in lagu waxyeeleeyo. Warkoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale nin sheegtay Sheekh Harsi miyaa Harsey, Sheekh Harsey waxaynkaasa oo aad taqaaniin, oo nin Maraykan iyo Kanada miyaa la odhan jiray buu ina yar ku soo kufsaday oo ka soo baxsaday, meelahaasuu ka soo qaylqayliyaa, shiikh buu sheegtaa, waana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee 24 hours ku foogan cayda, canjarafaynta iyo daba socodka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu leeyahay Madaxweyne Cirro waxaannu isku ogeyn in Soomaali la mideeyo, taana midh baan ka odhanayaa. Sidoo kale Garaad Cabdirashiid Waraabe oo isaguna ka soo jeeda ee magaalada Laascaanood ayaa isaguna wuxuu leeyahay sir baan ka hayay Madaxweyne Cirro, waxna waannu isku ogeyn, hadduuna shuqashuqeeyo waannu shuqashuqaynaynaa. Qodobka ugu dambeeya ayaan rabaa inaan ku soo qaato dood ka dhalatay iyaduna security-ga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo ka soo baxay safarkiisan uu ku joogo magaalada Burco wakhtigan. Arrimahaasoo dhammaan, daawadayaal, idinku soo qaadayaa barnaamijkeenna galabnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya xarunteennii Birmingham. Waxaan marka ugu horraysa idinka codsanayaa waxyaabaha aad u aragtaan inay muhiim u yihiin ogaanshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad mar walba sii gudbisaan. Aan ku bilaabee, daawadayaal, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti ayaa waxa uu kulan la yeeshay ninka sheegta hoggaamiyaha Awdal State, innagoo og inay cadaawad aan qarsoodi lahayn ay nagaga socoto Jabuuti, in gobollada galbeedka Somaliland dhibaato laga abuurana la rabo in Jabuuti loo soo maro, ayaa kulankani waxa uu muujinayaa saddex arrimood oo caddayn u ah in la inagu soo maqan yahay. Kulanka madaxda madaxtooyada ama maxaa la yidhaahdaa ee taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti uu kula kulmay ninka caddaystay inuu Somaliland dhibaato iyo hagardaamo u soo wado oo uu adduunka ku wareego oo uu sheegto hoggaamiyaha Awdal State. Kulanka ay madaxtooyada Jabuuti la kulantay waxay caddaynu tahay inay dagaalka ku jirto Somaliland dhinaca galbeed lagaga soo wado. Wakhtigan waxaa ishuwan saddexdaa arrimood: kulanka Weber loogu yeedhay Muqdisho ee uu ku tegey Muqdisho, kula kulmay wasiirka gaashaandhigga oo ah ninka Fiqi la yidhaahdo ee dagaalka ugu xun Somaliland kula jira, sidoo kalena la geeyey safaaradda Turkiga, isla markaana hubkii Turkigu sheegtay ee Puntland ka tegey uu Jabuuti yaallo. In laga wada hadlay arrimaha, sababta ay madaxtooyada Jabuuti iyaduna maanta ay ula kulantay hogaamiyaha Awdal State sheegta, Arrimahaasoo dhammi waa ay isku xidhan yihiin, waana cadaawad galbeedka Somaliland inagaga soo foolleh. Haddii aynaan shacab ahaan iyo xukuumad ahaan arrintaa meel uga soo wada jeesaninna, oo weliba xukuumaddu maanta iyadaa mas-uuliyadda qaranka haysay aanay Jabuuti kala hadlinna, waxay noqonaysaa inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay jebisay Somalilaannimadana in dhinac walba laga farataysto ay raalli ka tahay bay u ekaanaysaa, haddaan iminka tallaabo laga qaadin, Jabuuti na wax laga weydiinin sababta ay, waayo Muqdisho wax kastoo ay soo abaabusho waa cadowgeenna, waanay caddaysatay. Laakiin Jabuuti oo xukuumaddeennana ay ilaa iyo maalintii ay talada la wareegtay ku sii qulqulaysay in cadaawadda Somaliland laga soo maleego, inaanay waxba ka odhan, iyadana ka qaadan mayno markaas. Arrimahani waa arrimaha isi suran, wayna caddahay saddexdaa qodoba: in hubkii Turkigu sheegtay Jabuuti la geeyey oo markabkii uu Jabuuti taagan yahay, in madaxtooyada Jabuuti ay la kulantay ninka sheegta hogaamiyaha Awdal State ee doonaya inuu dhibaatada ka bilaabo galbeedka Somaliland, iyo in weber looga yeedhay Muqdisho, safaaradda Turkigana la geeyey. Intaasoo dhammi waxay caddaynu tahay dagaalkaynagu soo jihaysan ee aynu innaguna social media ku yooyootamayno. Waa arrimaha la doonayo in lagaga hor tago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Horaynuu ogeyn dagaalka Laascaanood, arrintii dhoolatuska ciidan ee Maraykanka iyo xulufadiisa ee Berbere ka dhici lahaa horraantii 2022, in dagaal loo labalaxaadsaday laga soo qaaday dhinaca Laascaanood, taasoo lagu carqaladaynayey aqoonsigii iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana dhinaca galbeed bay inagaga socotaa. Dhinaca beri wixii laga qabsan karayey laga qabsay, xukuumadduna waa ay daawanaysay ilaa iminka, inkasta oo dhowr erayoo uu daraato madaxweynaha Somaliland Berbere ka yidhi ay shacabka reer Somaliland aad u soo dhoweeyeen. Arrinta kale ee iminka doonaysa dhexdeenna in khalkhal lagaga abuuro oo innaga layna kala shakisiyo waxaa ka mid ah odaygan shiikha sheegta ee dembiilaha ah ee sida la og yahay lagu soo eedeeyey kufsiga hablaha yaryar iyo mooye inan wuxuu ahaaye, ee maalin walba cadaawadda Somaliland la soo taagan, ayaa iminka waxa uu aan arkaya iyadoo aad loo wareejinayo hadal uu leeyahay madaxweyne Cirro waxaan isku ogeyn midnimo Soomaaliyeed. Horta adigu waxaad doonta ku hadal, Sheekh Beenaalow, 24-ka saacadoodna inaad Somaliland ku foogan tahay cid waliba waa ku aragtaa, balse inaad naf biday oo istidhi hadalkii madaxweyne Cirro uu Berbere ka yidhi ayaa malaa uu kaga joogsan doonaa Somalilaannimada uu u dhaartay, ee waxaad iska dhigtaa nin isagu ay wax isku ogaayeen, wax kastoo isku ogeydeen, sawir yaroo aad la gashay iyo sidoo kale hadallo brobaganda ah oo aad adigu samaysanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga joogi maayo qarankanuu u dhaartay inuu xilkiisa ku guto. Shacabka walaalahay reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, kaasoo kale yaynaan u maqlin madaxweynaheenna. Marka ay soo gaadho madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo xil aynu u dhiibannay maanta u dhaarsan oo aynu inaynu xilkaa innagu kula xisaabtanno u baahannahay, yaynaan noocaasoo kale u maqlin. Wadwadinna kaasaynu dallacsiinaynaa oo wax ka dhigaynaa oo cadowga Somaliland halkaa u soo fadhiya inaynu kaa dallacsiinno oo nidhaahno madaxweynaha iyagii wax isku ogaayeen iyo waxaanuu yidhi iyo waxaanay tidhi oo la wadwado, aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Bal ninkaasi wuxuu ku hadlayo aan yar idin tusa marka hore.
Waa mar koowaadee maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, madaxweyne Ciro wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimana aaminsan sida uu noo sheegay. Hadda ka hor kulan baan yeelanay, isagaa ka shaqeeyey inaan kulanno oo isoo dalbaday.
Qoladan Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Anigu waa u hambalyeynayaa. Idinku idinkaa jirta, idin jirtaa, waxaad odhanaysaa, laakiin anugu isaga shakhsiyan baan u hambalyeynayaa. Ciro hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyeynayaa. Warkaas war cad maya? Ha, wax meel kasta laga sheegi karo maaha, laakiin madaxweynaha waa iswaraysannay, war baana dhex maray. Waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin. Yoocada, no more yoocada. That's a big deal. Dad baa waxay ku doodayeen, yes, dad baa waxay ku doodayeen dalkan kala gooynaynaa xuduud.
Waa tahay. Aad baan ugu qoslay qofka caqliyaddiisa madhan. Yoocadii waa la baabi'iyey, dad baa le yoocada xuduud ahayd. Waa orod Gaarisa, maxaa la yidhahdaa, baabi iyo maxaa la xuduuddeeda. Orod Jigjiga xuduuddeeda baabi'i. Orod Jabuuti xuduuddeeda baabi'i. Saylac iyo xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ma jirta dheh. Sidii loo jeexay bay u jeexan yihiin. Yoocadana ma baabi'in kartid. Hadallada nacasnimada le aad ku hadlaysaana waa un kuwo jahligaaga iyo xasadkaaga iyo waxa calooshaada ku jira uun dibadda u soo saaraya. Somaliland mid wax kaga tari karaysa maaha, midaanu kugu maqlayna madaxweynaha iyagana maaha. Hadduu shalay kugu guuro, wuxuu doono kugu yidhi oo ku isticmaalay, maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu u dhaartay, sidaa ugu dhaartay ayuuna ugu shaqaynayaa. Liq baan ku leeyahay. Walaalahayga Somalilandna waxaan leeyahay, bilaa caleeg, madaxweynaheenni baa la soo qarxiyey iyo maxaa la yidhahdaa, hebel baa waxaan lahaa iyo kaa inaynu karbaashno sidaan anigu u karbaashaya inala gudboon. Yaynaan noqonin kuwo shalayto aynu arki jirnay oo markay madaxweyne Muuse Biixi iyo Farmaajo noqoto Farmaajona ammaani jiray, Muuse Biixina caayi jiray. Yaynaan noqonin. Damiirkeennu yaanu ina siinin ka cadowgeenna ah inaynu wadwadno madaxweynaheennii iyo ka innaga inagu abtirsadana aynu ceebayn iyo canjarafayn la daba soconno. Inagama qabato, laakiin waxaan leeyahay aan la xisaabtanno, aan la xisaabtanno. Reference yaynaan ugu soo qaadanin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jecel yahay ee uu inuu inagu kala dilo doonayo ee uu inagu kala wadwado doonayo. Marna yaynaan dhagaha jalaq u siinay. Horta dhagaha aan ka furaysanno kuwa noocaasa. Kaana waxaan leenahay, haddaad nacnaclayso iyo haddaad niicniiclaysaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aannu doonaynu noogu shaqaynaya ee sida adiga noocaagaasoo kale ay doonayaan Cabdiraxmaan u shaqayn maayo. In yar haddaannu ka aragno isagoo ka qalloocdana, annagaa la xisaabtamayna. Waxaan arkaya isaguna nin la yidhahdo Garaad Cabdirashiid Waraabe oo yidhi Ciro wixii aanu isku ogeyn hadduu ka baxo iyo dadkii uu xidhxidhay iyo dhibaataduu geystay iyo waqooyi bariyuu soo hadal qaadin. Ciro intuu waqooyi bari soo hadal qaaduu weliba ku qabsanaya, adigana maxbuus kaa dhigaya. Waa waajib saaran, waana wuxuu u dhaartay. Ha sii bashbashlaynin hadalku Berbere ka yidhi ee uu yidhi ama Sool bari ku shir ama meelo kale, maxaa la ku soo shirshiroo Somaliland xuduuddeeda waan soo xidhaya hadalkuu yidhi ayaannu ku raacsannahay, ku garab istaagaynaa, kula soconnaa, ku taageeraynaa. Adigoo midhanna maxaabiistaad ka hadlayso adaa halkooda ku dambayn doona. Kuu maqli mayno, kaa dhegaysan mayno, baqdintaadiiyo bashbashtaadanu sii aragnaa. Cirrana nin sidaa ku joogsanaya maaha, qarankanu u dhaartay ayuu halkaa xuduudaha gaadhsiinaya shacabkiisii oo Somaliland oo garbaa is haystaana waa ku garab taagan yahay. Mucaarad iyo maxaafid ma kala lihin maanta, horaannuu soconnaa. Adigoo miidhanna maxbuus baa lagaa dhigi doonaa haddaad qarannimada u hoggaansami weydo. Ee waxba ha sii qaylin baan ku leeyahay, adigana kaa dhegaysan maynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta security-ga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo brotokoolka. Labadaba dayac dayac baa ka muuqda, waana quruxda qaranka in laysku riixriixo oo laga dhigto, maxaa la yidhaahdaa, wax lagu yooyootana maaha. Waa in la taabtaa pointka. Annaga quruxda qaranka iyo madaxweynaha iyaga security-giisa dayacani wayna dhibaysaa. Toosiya baanu leenahay inta gacanta ku haysay, waa laydin toosinayaa.
Difaac aad ka gashaan oo aad mikrofoonada soo taagnaataan waxba idin tari mayse ee inaga qurxiya waxa khaldan. Waxyaabaad soo qaaatay maan arkaya qaarkiin difaacayoo lahaa Madaxweyne Muuse Biixiba niman shakhsi ku soo cararay oo uu yidhi daaya ayaan arkayna bay yidhaahdeen. Maxaa ta Ciro? Madaxweyne Muuse Biixi ninka ku soo socday ninuu garanayay buu ahaa, halgamaayadii ay mujaahidiinta soo wada ahaayeen buu ahaa, ninuu sax iyo maanu garanayo isaguna garasho ugu soo cararayay buu ahaa. Lahaa madaxweynahaygii maantun baan jaanis haystaa aan, maxaa la yidhaha, salaamo isna daaya buu lahaa, waa hebele. Laakiin laba arrimoodba khalad bay ahayd. Taarabuunka tii ka dhacday ee iyadoo intaasoo security aanu u filayna ay joogeen, wiilkayna halkaa ka soo cararay, cadowguna saasuu ugu soo cararayaa. Waa tilmaan cadowga la tilmaamayo. Inanta yare Burco ee qiirootay, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeya baan leeyahay, waa ina yar oo Somalilandara oo jacayl madaxweyne waday, laakiin intaasoo security inay soo dhaafto oo madaxweynaha gaadho khalad weyn buu ahaa. Miyuu garanaya isagu? Miyuu garanayn dee? Bam ku xidhnaana mu ogeyn. Markaad ku laraysaani leediin hebelba Madaxweyne Muusaa dhundhunkaday, dee Madaxweyne Muuse wuu garanaya ninka waxa war waa hebel ii soo daayay, waan ninka hayga celinine, waa raggaanu isla soo dhibannay dalka wada xoreynaya. Cira inanta yar ma garanayn, wax la isbarbar dhigi karana ma aha. Waxaanu leenahay inantu iyadoo jacayl qiiro ahay waday, dembiga waxa leh cidda ay soo dhaaftay, cidda ay soo dhaaftay baa leh. Qof kastoo madaxweynaha dhinaciisa socdaa markuu arrintaasoo kale arko waajib baa saarnaa. Waxaan arkayey xogayaha madaxweynaha oo saa u sii eegaya iyadoo dhaafaysa. Dee anu xogayaha madaxweynaha haddaan ahay waan ku dhegi lahaa. Waxa weeye madaxweynaha securitigiisa dhammaanteen xil baa inaga wada saaran, waana dayacan yahay, waana foolxu yahay. Inamada madaxweynaha iminka securitigu ah ee dhinac socda ee gaarka ah, ma aha ciidanka ilaalada madaxweynaha, maaha madaxtooyada maaha, inamada gaarka ah ee, maxaa la yidhaahdaa, dharka isu eegsatay. Waxaan idinkana tala idinku siinayaa aan khibrad ahaan idinka waaya aragsana, securitiga gaarka ee dhar cadda ah ee madaxweyne ilaalinaya ee indhahoodu saa u feejigan yihiin, hubkooda lama arko. Bastooladaad dhinaca ka wada laalaadaysaan dadka tusaysaan waa ma qurux badna. Waxaan leenahay waa inaan bastooladiinnu muuqan, waa inaan lagaa garanin inaad indhahaagu meel dheer wax ka eegayaan mooyaane. Nin hubka rag baa kuu sitaa, rag baa hubka sito oo dhinacyada kaa socdo, ciidankii ilaalada madaxtooyada oo dareyskii hubkiiba sita, dhar cad baa tahay. Waa inaan lagu dareeminay indhahaagu ay meel fog wax ka eegaan. Waa inaanad ku faanin bastoolad yarood dhinaca surato ee aad qarisaa oo shaarkaaga dushiisa ay ku jirta. Madaxweynayaasha caalamka qaar rag halkaa laba qori ku sita oo gaagaaban baan weligood qorigooda la arag oo suur ka dul sita oo saasuun halkaa saa u eegayo oo dabeetana waxay dareemaan markaa action ka qaadanaya. Idina bastoolad yar baa sidii aad, maxaa la yidhahdaa, dhinac ka laalaadinaysaan oo dadka tusaysaan, looma baahna, taana ka waantooba. Arrintaas securitigu madaxweyne dib ugu noqo, meel loogu soo hagaaga ha yeelato. Inamadaa inay shaqeeyaan oo ku ilaaliyaan oo ku dhinac yaacaan dan kama lihin, laakiin khibrad u sameeya oo tababar u sameeya oo dira marka hore oo rag, maxaa la yidhaha, khibraddii securitinimo leh ha ku dhinac socdaan madaxweyne. Qof kasta oo Somaliland darabay xagtinta ku gaadhaa dhibaysaa, waayo qarankeeda huwantahay magaciisa. Reer ka dhiman maysid, xisbi ka dhiman maysid, haybaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad sidataa. Qof kasta oo Somaliland darabayna xagtinta ku gaadhaa dhibaysa. Qof kasta oo Somaliland darabay ceeb ku tahay in laguu soo dhaafo, maxaa la yidhahdaa, ilaaladaadii oo, maxaa la yidhahdaa, lagugu yimaado goobtaad fadhido. Midhkaa ka waantoobaan leenahay, mid la difaaci kara maaha. Brotokoolka madaxweynahana ha la qurxiyo, ha la qurxiyo. Isku dhexyaac fara badan baa jira. War walaalayaal, pictureka inaga hagaajiya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa